War degdeg ah oo iminka soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in masiibo ay ku habsatay waddanka Jaynaha, iyadoona masiibadaasi aan ebed horey loo arag. Dalka Jaynaha masiibo nooceeda ugub ku yahay ayaa ku dhacday dhowrkii maalmood ee u dambeeyey, taasoo ay warbaahinta caalamka ay aada u hadalhayaan kadib markii magaalooyinka dhinaca bari ee dalweynaha Shiinaha uu ku soo jabay amaba uu kusoo fatahay webiga mara waddankaasi ee magaciisa la yidhaahdo Duliya River, oo roobab deegaanka Rukuchancha ka da'ay ay sababeen in daadad cabirkooda ama xabaaraha ay ku socdaan lagu qiyaasay 11,400 cubic meters per second, kuwaas oo sidoo kale cabirka joogoodu sare yahay 11 meters above normal levelka ay qaadeen magaalooyinka dhinaca bari ee China, ilaa haddana ay la tacaalayso dowladda Chinaha. Isu socodka dhammaan goobahaasi ayaa xirmay, iyadoona dusha sare ee dayax gacmeedka iyo kaamirooyinka amaba alkabtarada laga duubay dusha magaaladaasi ay biyaha ku fataheen ay muuqdaan keliya biyaha oo dhex caaga dhammaan wadooyinka iyo hareeraha guryaha halkaasi ku yaala. Dadka qaar ayaa ku xayiran oo dabaqyada dushooda saaran, lamana saadaalin karo sida ayaa ula tacaali doonaan xaaladan. Dowladda Shiinaha ayaa siduu u joogo waxaa kasoo dhex foocanta xaalad bini-aadamnimo oo aada u culusa, iyadoona la ogsoon yahay waddanka keliya ee dunida daafaheeda gaarsiiya badeecadihiisa inuu yahay, iyadoona ay ku xiran tahay ganacsato badan oo Soomaaliyeed.